Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan asxaabi meel walba dunida aa ka joogtiin. Ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, asxaabe, waxyaabo aan gacmaha aan ku quruxsan doona. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabayaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa saliid oo saliid saytuun waaye. Iyo waxaan ku haystaa qaxwo, liinta oo oranjiga iyo liin dhanaan. Qaxwadana waa qaxwada caadiga waaye oo jamraha oo la shiiday waaye. Maxaan kala tukaysanaa? Sokor ayaan meesha ku haystaa. Marka waan qasaneynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaan ku shubanayaa 2 qaando oo qaxwo, waa mid oo jamrada ah oo soo shiiday asxaabta, soo la socda. Waxaan ku shubanayaa 2 qaando oo sokor ah. Haddaa rabtidna waxaad ku bedelan kartaa kofiga, laakiin waxaa ka fiican midaan wax yariska waxaa ku jira kuuskuus meel dheer ah. Midaan ayaan ka fiican, midaan ku samaysan insha Allah. Waxaan ku darsanaa liintan ayaan ku miirayaa, liinta oo oranjiga waaye. Maasha Allah, gacmaha waxay kaaga dhigaysaa ku dhahay khatar, qurux ayuu kaaga dhigaya insha Allah. Tijaabi maaskan oo gacmaha ugu talagalay. Liintana kusoo miiray, haddana jab liin dhanaan ayaan ku miiranayaa. Liin dhanaantana maasha Allah ogtihiin sida skinka u qurxiso maasha Allah. Ku darsa idana 2 qaando, kulli laba laba qaando ku shubanayaa insha Allah. Marka waxaan kusoo darsanayaa 2 qaando oo saliid saytuunka insha Allah. Hadaar saliid qun baa ku bedelan kartaa, hadaartidna saliidan waxay rabtid insha Allah. Iyadana 2 qaando ku shubtay. Kadib waa isku qasaya insha Allah asxaabta. Kadibna gacmaha ayaan ku masaajeysan doonaa. Gacmahana si fiican ugu masaajeeyo ilaa muddo 2 daqiiqo insha Allah. Si fiican inaa ugu masaajisay ayaa la rabaa. Marka si fiican isku dhexgeli, isku qas, si fiican isku walwalaaq. Kadib markay isku qasmaan horile gacmaha ugu masaajeysaneynaa insha Allah. Baroweya gacmahana si fiican ay maasha Allah wasaqda iyo waxay madmadoobaadka kaaga qaadaysaa. Intii ku hartana waxaad sameynaysaa shay isku dabool oo dhalo ku shubo. Mar walba oo shaqo aad qabatid mise wax samaysatid, gacmaha ku masaajeyso. Habeen walba markaa seexinaysid ku masaajee. Marka sidaas u sameysta insha Allah saxaabe. Hadarta waa inoo diyaar. Gacmaha ayaan marsanaya, marka ku masaajeynaya, inay tusinaya sidaas ayuu kusoo baxay. Beela waaye. Kuuskuus yaris ayaa ku jiro sokortii iyo macal qaxwadaba, beela waaye. Bas ku masaajeynaya gacmihii, si fiican u marmarinaya insha Allah. Kadibna saliidan waxay ku maasha Allah kaaga dhigaysaa skinka inuu qalilqalil kaa noqonin, beel ayuu ku noqonayaa insha Allah. Tijaabiya asxaabta, waxaad ka heli doontiin ayaa rajeynayaa. Mar walba oo gacmaha oo shaqo aad ku qabatid inaa wax saas ugu masaajisid ayaa fiican. Maaska sidaas ama u diyaarsataa ama in aad ku masaajisid. Beri gacmaha lagu shaqeeyaa, alaab lagu dhaqaa, maxaa ku dhahay, guriga lagu nadiifiyaa, meel walba wax walba lagu sameeyaa. Gacmaha waa muhiim. Marka inaa mar walba oo wax shaqada aad iska dhamaysatid inaa waxyaabo ku qurxisid oo ku masaajeysid, si hadhowdiina beela kugu noqdaan ay kaaga halaabinbo, qolof qolof kaaga noqonin. Semberi shaambada iyo waxaas alaabta lagu dhaqay gacmaha waxay u sameysaa qolof qolof, soo maahan? Qolof qolofkaas waxaas dhan gacmaha ma yeelanayo. Markaa saliidaas waxay kaaga dhigaysaa gacanta beelo, qalil markaa noqonayso. Marka ku masaajiya si fiican abaarko adi 5 daqiiqo camal saas ugu rug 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 rug, tartiib leh, adi zaidna ha ugu rugin, laakiin qiyaas fiican oo Normaal intii ku rugi kartid guriga oo adiga gacantaada taqaanid, soo maahan? Marka saasaa ugu masaajeynayaa kadib abaarka, insha Allah, 5 daqiiqo camal. Kadibna biyo caadi oo qandac oo meel dheer ah aan ugu soo raacsiinaya, insha Allah. Abaar laakiin waa inaa ku masaajeeyaa, inii tusinaya. Saas ugu rug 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 abaarko. Kullina hal mar ma wada marsanaysid. Intii kuusoo harto waxaad sameysaa baaquli mase shay isku dabool, dhalo yar oo isku dabool ah ayaad ku shubanaysaa. Kadibna firinjeerka iska gasho, meesha ilbaabka camal ayaad iska gashanaysaa. Kadibna waqti alla waqti rabtid ayaad gacmaha ku masaajisan kartaa oo ku nadiifsan kartaa oo shaqada aad soo bogtid camal. Marka muddo hal week ayuu firinjeerka kugu jiri kariyaa. Kadib haddoo oo kasii bato oo kasii harana oo iska daadinaysaa, ha sii mamarsanin. Marka maasha Allah saxaabta, sidaas ay gacmihii ugu masaajiyey. Waxaan sameynaya waa iska soo raacsinaya, iska soo dhaqaya, insha Allah. Biyo yar oo qandac oo meel dheer ah ayaa iskaga soo raacsinaya. Marka markaa si fiican ugu masaajeeyo, muddo adii 5 daqiiqo inaa ku masaajisid ayaa la rabaa. Marka barawee asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad keli doontiin. Waa waxyaabo oo gacmaha kuu qurxinayo, ku dhalaalinayo waaye. Ma ahan waxyaabo ku cadeynayo oo white kaa dhigayo, laakiin waa in midabkaaga oo Ilaahay kuu dhali uu kuusoo noqdo lee la rabaa bas. Marka wuu ku qurxinaya, skinka ayaa qurux badnaanayo. Markaan kasoo raacsiinaya, insha Allah. Laakiin saxaabey baan kasoo dhaqay, maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday gacanteeni. Maasha Allah waaye. Qaleel qaleel iyo qolof qolof iyo waxaas dhan ma dareemay, sidoo kaa nadiifsamaya. Maasha Allah, aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya asxaabey. Haddaa mar walba oo asaas wax ugu masaajeysid, iga soo qurux badnaanaya gacmaha. Maasha Allah, waxyaabo natural ah waaye. Natiijadana hore kama heleysid, laakiin waa inaa muddo aa wadaa mar walba aa ku masaajeysaa oo wax marsatid, sidii qosihii camal waaye huruuda. Mar walba markaa wax ku waji marsatid, maalin walba waa taa la marsado, wiigi laba jeer, saddex jeer la marsan jiray, sidii camal lee waaye. Marka sameysta asxaabta, barawee dadka heshaan, subscribe, like, share. Aad mahadsantihiin daawashadiina. Jasaakallahu khayr. Iskugna insha Allah videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.